Videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo functions and their graphs. Mathematics markii la joogo, functions aad ayuu common u yahay iyo graphsigooda. Marka videogan waxaan kaga hadlaynaa functions, domainka iyo range waxa loo yaqaano. Domain waxaa la dhahaa the set of all possible input values. Waxa weeyaan all possible input values, input valueska la gelin karo, all the set of possible input values waxaa loo yaqaana domain. Marka hadda meeshan waxaan ku haynaa y is equals to fx. Y is equals to all values oo booski x geli karaan, all values oo geli karaan booski x waxaa loo yaqaana domain, waana waxaa the set of all possible input values. Rangena waxaa weeyaan the set of all possible output values, waa the setka of all possible output values of f of x. Marka hadda example keena kan y is equals to fx, all valueska oo booski y qaadan karaan waxa weeyaan waa range loo yaqaanaa, all possible. Kuwana waxaa la dhahaa output, xna waxaa la dhahaa input, because y waxaad helaysaa markii aad x aad gelisid. X markaad gelisid functionka ayaad waxaad helaysaa y. Marka y waa output values, xna waxaa loo yaqaanaa input values. Marka the set of all input values waxaa la dhahaa domain, waana midka substitute garaynaya x. Yna waxaa weeyaan all the set of all output values, waa output values ka soo baxayaan markii x lagu substitute gareeyo with any input value. Marka midda kale oo rabo inaad ogaatiin waxa weeyaan x waxaa weeyaan the independent variable, waa independent, laakiin y waxa weeyaan dependent. Y waa variable oo dependent waxay ku tahay x. X waa independent. X markaad inta aad number gelisid, y uu kusoo saaraya. Marka y waxaa weeyaan the dependent variable, xna waxaa weeyaan the independent variable. Midda kale waxaa weeyaan a function whose range, functionka rangegiisa uu yahay the set of the real numbers, functionka uu yahay setka uu yahay rangegiisu the set of real numbers waxaa loo yaqaanaa real valued function. Waxaa weeyaan functionka rangegiisu yahay ama outputkiisu uu yahay ama the y valueskiisu uu yahay the set of real numbers, waxaa loo yaqaanaa real valued function.